In cadaalad la helaa, laakiin qof dhiiggiisa xaaraam uu kaa yahay inaad ku xadgudubto, dil toogasho ah keligaa ku xukunto. Nin askari ah ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 14-ka Oktoobar, guutadaas oo xukumo ninka la yidhaahdo Nuur, taliya unugiisana uu yahay Maxamed Farey, Maxamed Gurey, taliyihiisa mataqaanaaye unugta aanan dhihin, unugta tii ku xigtay oo la yidhaahdo asagana Fanax. Dhacdadaas waxay u dhacday si qaabdaran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu qaataa mishaar. Ku filnaansho iyo ku filnaansho darro wax oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed khuseeya ma aha, laakiin qofka waddanka u dhaartay inuu shacabka ammaangeliyana loo dhaariyey in oo laaluush sababtiisa loo diiday darteed oo u dilo qof insaan ah, Ilaahay oo karaameeyey, muxtarim ah, ganacsade ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dhiiggiisa oo banneeyey, aanan dhahaynin uusan bannaynin. Qofka hadduu dhiiggiisa banneeyey, inta dhiiggiisa oo banneeyey shareecada Islaamka uu ku banneeyey macruuf waaye, laakiin qof dhiiggiisa xaaraam uu kaa yahay inaad ku xadgudubto, dil toogasho ah keligaa ku xukunto, taas ayada ah waxaan ugu fadhinaa dowladda federaalka Soomaaliya. La xiriir aan samaynay taliyihiisa unugta tan ka sarrayso oo Fanax la yidhaahdo, wuxuuna yidhi waa raadiyow haayaa, waa raadiyow haayaa, waana anfic weyse. Taliyihiisii ururkaan la hadalnay, aniga lafteedaan la hadlay, 556665660 ah u dambayso lambarkiisa. Markaan la hadalnay wuxuu iigu jawaabay: "Yaa ma hubtida, iska hubso." Waa taliyihii ururka ninka saas i dhahaya. Markii oo hubsaday asaga oo xaqiijiyeyna, wuxuu yidhi ninkii ninka dilay waa xaqiiq, laakiin waa fakaday. Taliyihii ururo, waxaan ku leenahay adigana fako.
Wiilka la dilay maxaa isku tihiin?
Aniga wiilka la dilay walaalkay waaye. Walaalkay haddii la dilay, ninkii dilay waa fakaday. Maanta aad soo dhejisay asagoo dhaawacana aan kuu sheegay dhiiggiisa oo qoyan yahay. Taliyihii ururow, adigana fako. Taliyihii Nuur oo dibadda jiray waa la hadli waynay, sababa jira awgooda lambarkiisa aan heli waynay. Taliyaha lugtaan la hadalnay. Taliyaha lugta si wanaagsan oo ixtiraam badan buu noola hadlay, waa mahadsan yahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyihiisa oo ugu sarreeyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay ciidankaagii waana dilay, shacabkii maalin walba dhinacaa laga dilaa.
Meeqa maalin isbitaalka yaala?
3 maalinoo isbitaalka yaallaa. Maalintii $170 na dheheen, annaga ma awoodno. Wuxuu xukumayey oo maamulayey oo gacantiisa ku maamulayey oo dhaqaalihiisa dartood oo dhaqaale ugu soo gelayay 811 qof, 811 qof oo ganacsata Bakaaro ku ah. Ninka hal maalin afjaray wuxuu la mid yahay Xasan Sheekhow inta adiga aad xukuntoo dhan nin afjaray.
Wiilka xaasle muu ah?
Xaasloo ahaa, carruuroo u joogtay, afar xaasoo lahaay, 13 cunugaa u joogto. Ninkaas asaga ah ninkii noocaas yeelay waa joogaa, mana fakanin, ma la aasin wiilka, mana la aasaayo intii cadaalad looga helaayo. Waxaa noo sii dheer ehelada oo ka dhashay wiilka waxay noo quuri waayeen inay noo yimaadaan, inay yidhaahdaan wiilkiina Allah u naxariisto, wiilkeenna gacantiisa oo ku baxay. Intaasna waa noo awoodi waaye.
Marka maxaad dalbanaysaa?
Waxaan dalbanaynaa cadaalad xaqiiqo ah. Dadku waxay dalbadaan cadaalad, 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 laakiin cadaaladiyo run ah inaan aragnaa rabnaa. Cabdinaasir Xasan wuxuu u baahan yahay cadaaladiyo xaqiiqo ah, cadaaladu u baahan yahay. Waxaan sheegnoo kale ma naqaano, waxaan sheegnoo kale ma naqaano. Dalkan ninku aan ku ammaani karno Shuuto waaye. Taliyo Shuuto, waxaan ku leenahay oon cod dheer kugu qeylinaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.